Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maanta waxaan wadaa farriin weyn. Mid waa taxsiyeyn, midna waa ceeb iyo foolxumo. Ceebtaa iyo foolxumadaas mid Mareexaan baa qaatay, midna Xamsan Xuus baa qaatay. Mahadkawaanle oo lagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq waa ceeb bay ku tahay, asagoo laayay oo xasuuqay saraakiishoodii, asagoo 91-dii ku soo qortay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In maanta Caabudwaaq lagu soo dhoweeyo waa nasiib darre aad u xun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saraakiishaas ilaa 6da sano ama 10-ka sano ku sii dhow oo mootan maanta ayay dhinteen. Si fiican haddana ha loo duugo, maadaama qofkii dilay arxanlaawihii Caabudwaaq lagu soo dhoweeyey. Waa ceeb iyo foolxumo. Waxaan maqli jiray intaanan qodobada u gudagelin, nin dharbaa xaquuree dugsaday dhaqanyadii maalyo dhashaaday sugtaa wixii aad dhowrataa abid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaanan qodobada u gudagelin, ceebta iyo foolxumada dhacday oo isxambaarsan, bal maanta iyo soo dhowayntiisii Mahadkawaanla ila daawada.
Gudoomiyihii degmada.
Waa yahay, soo dhowaada. Qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oon qaadaa dhigayo, saraakiishaan waa saraakiishii Mareexaan. Waxaa lagu laayay iyagoo ka soo tago badqaba Gurceel. Waxaa loo laayey oo Mahad Salaad baa ka dambeeyey layntaas. Waxa uu laayey oo u dilay yayse anfacsan Mareexaan, yayse ayagu waxa ay barteen iyo aqoontooda yayse intifaacsan, lagana intifaacsan. Jidka ayuu maleeshiyaad u geliyey markuu ku ogaaday inay waddadaas soo qaadeen u dhaxaysa Balanbal iyo Caabud Waaq. Halkaas waa tii lagu gumaaday oo ay nafta lagu dhaafiyey saraakiishaas. Cid dembi kama gelin, qabiil ma ahayn, ciidan qaran bay ahaayeen. Laba waxyaabood buu u dilay. Mid wuxuu ku xumaynayey Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo, midna wuxuu ku xumaynayey Mareexaan. Ka rogo laba saar. 91-dii ayuu ku soo qortay geelii kadib markuu laayay saraakiishaas. Farmaajo waa Mareexaan, dalkan dadkii iska lahaa soo baxa, caasumaddan uma dhalan, ma uu sii joogi karo. Ninkii ku hayey oo hoggaaminaya markhaataada iga tihiin waa Mahadkawaanle, waa Mahad 91, waa Mahad Arxanlaawe, waa Mahad Cadow. Waa yahay, maanta Caabudwaaq baa looga durbaantumayaa. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa in damiirkii dhintay, dhaqashadii dhimatay, nasabtinimadii dhimatay, la aasay. Dadku inaysan damiir lahayn, dadku inaysan waxba garan, ilowsha dhowa umulba inay yihiin Mareexaan. Maantay bay markhaati Ilaahay oo cad ay tahay. Waa nasiib darro, waa foolxumo cadowgaaga inaad u durbaantunto, inaad soo dhowayso. Ma waxaan damiir lahaynba? Waxaase la yaabanahay haddii walaal u hiiliye la waayey, haddii in adeer u hiiliye la waayey, haddii tol iyo qabiil u hiiliye la waayey, saraakiishaas oo u arguda meeye dhashoodii? Ma waysan qaangaarin mise waysan dhalin? War meeye wiilashay dhaleen? Maanta Caabudwaaq waxaa jooga Mahadkawaanle, Mahadkaad ogaydeen, Mahad Arxanlaawe. Caabudwaaq buu maanta joogaa. Soo nasiib darro iyo foolxumo idinkuma ahaa in maanta aad soo dhowaysaan asagoo qarankii Soomaaliyeed hab qabiil u dumiyey oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xabiibu malaayiin waxaad ogayd ku lahaa maanta inuu Caabud Waaq joogo? Waxaase waxaa ka sii daran saraakiishii asagoo laayey kama taxsiyeyn, magtoodii ma bixin, ma qoomamayn, ma dhihin war waxaas anay iga dhaceen, waxaana u geysanayey mataqaannaa dee qabiil ahaan iyo nacayb jiray, ilma adeerriyaalow waa laisdiri jiray, dagaalku waa dhici jiray, dilku waa jiray, laakiin maadaama aan khaldamo khaladkaas galay waa ka qoomamayn, raggaa magtoodaan bixinaya. Mahad ma soo codsan, mana dhihin. Caabudwaaqu maanta rig soo yir, tig soo yir, soo istaag. Waa foolxumo iyo ceeb ay dhaxleen Mareexaan. Waa foolxumo iyo ceeb ay dhaxleen raggay ka dhasheen oo dhowranaya. Wax la arkay iyo wax la maqlay ma aha. Wax la fiirsan kara, indhaha laga fiirsan kara ma aha. Wax saaka hanqaalka loo taagi kara ma aha.
Wax damiir xumada meesha ay gaadhay. Alalalalalalalala, Mahadaw saa dhawaaw, Mahadaw kaale, Mahadaw haahaay. Maxaa Mahada? Shantaa farood buu dhiig ku wataa, tobanka buu ku wataa. Raggoodii buu laayey. Cunaqabataynta iyo dhibaatada iyo dilka iyo kararidda 90% buu ka qayb qaataa. Madaxdii buu kula dagaalamay Muqdisho, dowladdii buu kula diriray, saraakiishii buu halkan ku laayey, shacabkii buu isku dirayaa. Cawdaaqna waa yimid, waa soo dhowayseen. Saraakiishaas maantay dhinteen, saraakiishaas maantay geeriyoodeen, godkooda ha la qodo. Annagoo u taxsiinaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Dad kamiinaan tegin, tol kamiinaan tegin, qabiilna kamiinaan tegin, meel cidlaah baad ka tagteen. Markhaati Ilaahay taasaa ah. Waa yahay. Qodobka labaad, Xamse Nuxuus waa la diiday Caabudwaaq inuu yimaado, waxaana diiday Xasan Garguurte. Wuxuu yidhi: "Caabudwaaq ma tegi kartid, haddii aad tagto waa ku furayaa, saddexdaadii dalqadood oo aan kugu qabaan kugu furayaa." Oo ilaa wuxuu nin ma ahayn, oo ilaa wuxuu ra'iisul wasaare ma ahayn, oo ilaa wuxuu xil ma hayn ee nin naagti buu ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa taxsi kale oo aan u dirahayo qaranka, oo aan u dirayo Daarood, oo aan u dirayo midnimadii, oo aan u dirayo kursiga uu ku fadhiyo oo ah kursiga ra'iisul wasaaraha. Mahadka waa la maha 91 uu damcay inuu soo raaco Garguurte. Ninka la yidhahda Xamse Nuxuus, Garguurtaa ku yidhi: "No, ma tegi kadhid guri Daarood, daad tagto waad iga furanta." Wax kale wallaahi inuusan ku dhihin baa la yidhi. Ogaada warkaas. Ma tegi kadhid, mana aadi kartid, umana socotid, hanqaalkana uma taagi kartid, dib u soo noqo. Yaa ku yidhi guri Daarood baad tegaysaa? Muxuu ka baqayaa? In lagu diro. Ilaa nin waxaa jirtay naaga balaayo ahoo waxaa jirta eedab darro ahoo waxyaalo badan sameeya. Ninka marka aan ishubin oo aan dadnimada lahayn, gurigaa markay aaddo wuxuu ka baqayaa naagtu inay ku soo dirayso. Markay xaafadaha u wareegto gabadha wuxuu ka baqaya in lagu soo dirayo. 100% wuu abbayuusaa. Marka ma tegi kartid, mana bixi kartid, reer habeen looma gudbi kartid buu ku dhahaa. Tillaabo guriga kama qaadi kartid, haddaad u qaaddo iska jir. Xamse maanta waxaa lagu yidhi: "Guri Daarood ma tegi kartid, haddaad tillaabo u qaaddo guri Daarood iguma soo noqonaysid, iimana imaanaysid." Taasu maxay u dhikantaa? Saddexdaadii dalqadood baan kugu furan, kugu qabay. Nin nin qabay inuu yahay baa taas ku caddaynaysa. Awsan ninnimo iyo xil awsan ku fadhin asagoo uu leeyahay ama Soomaali ku matelo ama Daarood yir meeshuu ka soo jeedaa ku matelay. Awal waxay ahayd asaga kow dheh, Qoorqoor, Mahadkawaanle iyo Liibaan Buluq inay isa soo raacaan oo Caabudwaaq yimaadaan. Liibaan baa waxaa liyi marka: "Orod, Mareexaan u tag, dadkii aad laysay u tag, inay kuu sacabtumayaan oo ku soo dhowaynayaan oo kuu hambalyaynayaan oo geel kuu qalayaan oo ari kuu qalayaan oo xitaa laga yaabo inay gabdho ku siiyaan oo ay ku dhahaan dhiiggii iyo taxsiyayntii wiilashannada hilibkoodii kaala cun, raggaad laysay, dhiiggiina aan kaaga farxalno, calalaas iyo mashxalad aan kaaga farxalna, kaala noo imow," bay ku dhahayaan. Orod aad baa lagu yidhi. Maadow adugu tag, waxaa ku soo yidhi Garguurte. Xamse Nuxuusow, dib u soo noqo, meesha la yidhahda Xamar ka soo deg, si deg deg uga soo deg. Waa aqbalay. Mahadna waa soo dhaqaajiyey. Cawdaa hadda lagu durbaanto, tabtii bay noqota, tabtii bay noqota. Durbaankii Garguurta sheegay iyo kooxda asaga ku haybtaa ama waxa bilaa fakarka xuna ku aragtida intuba waxay dhaheen: "Dhaqaaq, Cawdaaq tag, durbaan iyo mashxarad baa kaaga horrayse." Mareexaan jire iyo Mareexaan damiirle iyo Mareexaan dee wax xun ka danqaday iyo Mareexaan waxaa ka hor yimaaday. See adoo saraakiishinadii magteedii aana siin, adoon ka qoomamayn, adoon ka hadlin, see adoo 91 geela ku soo qoranayey oo Muqdisho unukaa iskale ku hayey oo waxaad ogayd samaynayey oo dagaalkaad ogayd ku qaaday dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo habka qabiilka u haysa Farmaajo ku hayay oo Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaanta ku hayay, sead Cawdaaq u soo haweysatay ama guri Mareexaan ama guri Daarood in lagugu soo dhaweey? Meel kale oo Mahad Salaad guri Daaroodoo u tegey male. Wuu yaaban yahaa maanta. War waxaan maxaa loo odhan jiray buu leeyahay, waa Mareexaan. Meeyo Mareexaankii la dhihi jiray waa shar? Meeyo Mareexaankii la dhihi jiray dhiiggooda lama tuso? Meeyo Mareexaankii la dhihi jiray damiir iyo danqash iyo dabbay leeyihiin? Maantay buu ku hayaa oo ilaa dad ba'ay oo annagaa magacaas baaba la buunbuushaaye waa hore tegey oo damiirkii ka dhintay oo mataqaanaa sharaftii karaamadii ka dhimatay bay ilaa ahaayeen. Waxaa ku ogaanaysaa marka Mareexaan u dhintay.
Siyaasi kasta oo Mareexaan ah, anugu waxbaan qiimeeyey, saa intaa u fiirshaan qiimeeyey siyaasiyiinta, dhakhaatiirta. Aag hal qof oo dhakhaatiir oo Mareexaano in mise Xamar waxa aragteen oo takhaatiirta ugu sarraysa Xamar waa Mareexaan. Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka. Waa diiday inay yimaadaan. Mar haddaad gurigaaga diiddo, waxa aad ku aragtay weeye dadka jooga weeye. Meel fiican haddaad aragto wanaagsan dadkeeda. Waxaa kaloo jirta siyaasiyiinta kuwa xununka magaanyada magaf magafloo dee hungura raaca lama rabo. Siyaasiga rugcadaaga sida Farmaajo kale guri Mareexaan wuxuu u diido u imaan waaye waxa ay yihiin buu arka, isagii kuwa lamidkaa waxa ay yihiin buu arka. Dad laysku hadlayn karo, dad dadkiisa mataqaana magacooda ilaalsan kara, dad waxa xun iyo waxasan u kala soocan yihiin inaysan ahayn buu arkay. Wuxuu yidhi marka anigu iskuma aamini karo, ma tegi karo, damiirkaaba iga dhumayaba. Takhaatiirtii baa naga faantay, siyaasiyiintii sharafta lahayd baa naga faantay. Waxay nooga faanayaan waa waxaas. Shala Farmaajo ninkii riday wakaa, saraakiisha ninka halkaa dhigay wakaa. Muxuu idinka soo doonay? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, muxuu idinka soo doonay? Ii sheega ugu sacabtumaysaan. War Mareexaan damiir lahow waa la ba'ay. Maasho ka carartay waddanka, maasho u soo hiloobi weyde, maasho dhisan weyde, maasho wakhti isaga bixi weyde guri Mareexaan, maasho takhaatiirtu naga carartay oo na diidday, maasho siyaasiga sharafta lahu na diid, maasho qof kasta oo damiir loo daqashanoo ka carar Mareexaan. War ilaa waxaasaa lagu arkay. Hal qof oo hal oday ah iyo hal gabar ah iyo hal wiil oo soo istaagoo yidhi urnaxaana nama qabato ma jirto, ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay Qur-aanka. Maalin dhawood ogeed dad baa soo baxay, waxaa islahaa maanta damiir bay yeeshaan, waa soo dhoobteen, wax noo imaan kara iyo wax la qaban kara male. Habeenkii ku xigaa Hotel Koron ku arka ayagoo waa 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 ku haya. War daqashadii damiirkii goormuu dhintay? War sharaftii karaamadii goormay dhiman? War Ilaahay baa wax baxshee. Xitaa nasabtinimada waa foolxumo. Nin shalay qadiyad lahayo halkaa taagnaa oo maanta lagu arkay meeshuu caayay, berri lagu arko. Shalay halkaasuu taagnaa, maantana meeshaasu taagay, meeshuu caayay. Waxyaalaha foosh xun oon Mareexaan ku arkay ka mid tahay. Cid kale kama dhacdo, xaaraan bay ka tahay. Adduunka kama jirto, Daarood kama jirto, Hawiye kama jirto, Isaaq kama jirto, cid kale oo ay ka jirto Soomaali Raxaweyn kama. Raxaweynta aad aragteen xitaa hadda kama dhacdo waxaas. Go'aan buu leeyahay qofka Raxaweynta, xitaa kama dhacdo. Shalay buu diidanaa, shalay buu qadiyad saarnaa, shalay buu caayayey, shalay buu karaamadarro ku tilmaamayey inay wax xun tahay wuu arkaa. Ayaa maantana waa soo dhex istaag. Maxaa laydinkaga imaanayaa marka? Maxaa laydinkugu soo hiloobayaa? Maxaa leeyahay hadda maa la dhis magaalada, maa la yimaada laleeyahay? Maxaa loo imaanaya? Qof kastoo Mareexaan ah oo Mareexaan u dhashay markuu damiir xumada arku sii cararayaa. Maanta kii xitaa hadda rajo ka qabay maanta rajo kama qabo, gadaal buu u gurtay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sheergareeyo qof kastoo ay qusayso damiir lahow. Awal baan Mareexaan damiir lusaakay awsa joogine. Daarood weynow, barnaamijkaa sheergareeyo, daaqadaha uga rida waxa qashinka ah.